War deg deg ah: Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Amiir ayaa hadda ku sugan Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka caraysan kulankii toddobaadkii hore magaalada Muqdisho uu kula yeeshay guddoomiye Amiir madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana lagu wadaa in uu xilka qaadis ku sameeyo. Warbixinteena ayaynu ku qadaadhigi doonaa daqiiqadaha soo aadan. Daawada, marka horese muuqaalka like noo saar, sii share garay, qaybta faarada wixii aragtay ay noogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreyso page-keena kusoo gaara, follow-na dheh oo nagu soo biir. Mahadsanid. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Amiir oo muddooyinkii dambe ay taagnaayeen khilaaf kala dhexeeya Villa Soomaaliya ama qanacsanaan la'aan Villa Soomaaliya ah ayaa waxa uu hadda ku sugan yahay madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo kulan uu kula leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha ayaa loo yeeray, waxaana halkaasi ka socda shir loogu sheegayo in xilka laga qaadi doono maalinta beri ah oo nagu soo aadan, isla markaana ay jiraan shakhsiyaad u taagan xilkaasi oo lagu bedeli doono. Odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeeda Amiir ayaa madaxweynaha ka dalbaday in Amiir uu xilka ka qaadi karo, laakiin uusan kursigaas dhaafsiin karin beesha uu Amiir ka soo jeedo ee Galmaax, taasi oo u muuqanaysa in madaxweynuhu uu aqbalay oo hadda soo jeedinta ah in Amiir xilka laga qaado isaga loo sheegayo. Guddoomiye Amiir ayaa wax ka yar 7 bilood waxa uu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoo xilkan kala wareegay guddoomiyihii gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaase hadda soo baxaysa in madaxweynuhu uusan ku qancin hanaanka Amiir uu ku hogaamiyo gobolka Banaadir. Amiir oo loo keenay inuu ka shaqeeyo doorashooyinka qof iyo codka ah iyo isdiiwaangelinta ayaa ku fashilmay in uu arrintaasi si xoog la ugu shaqeeyo, waxaana dhinaca kale habeeno ka hor uula kulmay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo ah mucaaradka ugu weyn oo ay Villa Soomaaliya ka soo horjeedo. Hadda waxaa soo baxaya in xilkan laga qaadi doono oo lagu bedeli doono guddoomiyihii hore ee gobolkani Banaadir Muungaab, kaas oo si weyn beeshiisu ay u doonayso in xilkan loo magacaabo. Wararka sheegaya in Muungaab xilkan loo magacaabi doono ma ahan kuwo buuran, laakiin waa ay jireen maalmihii tegey, iyadoo xalay ay sii xoogeysteen. Beri ayaa lagu wadaa in wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha Muungaab lagu magacaabi doono oo Amiir xilkan laga qaadi doono. Haddii Amiir xilka laga qaado, waxa ay noqonaysaa markii labaad oo isbeddel lagu sameeyo gobolka Banaadir tan iyo markii uu soo magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda guddoomiyihii Amiir ka horeeyey ee Madaale. Ha yeeshee Muungaab ayaa loo arkaa shaksi saameyn ballaaran leh, inkastoo Villa Soomaaliya dhankeeda ay ogsoon tahay xiriirka Muungaabka la dhexeeyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maalmahanba waxaa taagnayd in Amiir aan lagu qanacsanayn hanaanka dhaqankiisa iyo sidoo kaleba arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir. Ha yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan hadda uu kula leeyahay Villa Soomaaliya Amiir ugu sheegaya in xilka qaadistan lasoo jeedin doono oo la samayn doono. Beritoole ayaa lagu wadaa in xilka qaadistan ay soo baxdo, ayadoo dib ay u dhici karto, laakiin wararka aan Villa Soomaaliya ka helaya ayaa sheegaya in maalinta beri ah Muungaab la magacaabi doono oo Amiir xilka laga qaadi doono. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa isbeddelkan cusub oo gobolka uu galayo? Qaybta faalada waxay aragtay ay noogu reeb muuqaalkan, like sii share garay. Haddii ay tahay marka ugu horeyso page-keena kusoo gaara, follow-na dheh oo nagu soo biir. Mahadsanid.